Inaan saaka inii caddayno warar beena oo websaydada iyo saxaafadaha laga sii daayey ama joornaalada qaarkood lagu qoray, kuwaasoo sheegayey in Boorama gudaheeda la iskugu hor yimiday oo beelaha Samaroonka ee macnaha gobolka degani ay iskaga hor yimaadeen oo isku dirireen, oo macnaha khasaaro badanna ka dhacay oo dhaawac iyo waxyaabo lamid halkaa ka dhacay, inayna waxba ka jirin ee dadka gobolka degani ay yihiin dad walaala ah, dad midaysan, dad fikirka wanaagsanna ka wada duulo oo maaragtay ka dhaqaaqa halkaa, wixii xun ee lidku ah iyo waxyaabaha maanta dhowta laga sheekeynayo oo kalena ka hortaga, inayna arrintaasi jirin ayaan nii caddaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka hadlo arrinkaas macnaha suuqa lagu hayo ee aadka u foosha xun ee inta xumaanta u heelisaa ay hufayso, ay dadka gelinayso. Dabcan isku dhac iyo khalad kasti bulshada dhexdeeda waa ka dhaca. Taasna macnaha waxa weeyaan dee wax lagu qiimayn karo dhismaha guud ee bulshada iyo in qoryo laysku qaatay, in lays hor fadhiyo iyo in macnaha dee taasina kama turjumayso. Sidoo kale waxaan u malaynayaa mar kasta wanaaggii waxaan moodaa inuu baadilkii uu ka dheeraynayo. Boorame waa meesha ugu wax wada qabsiga iyo horumarinta badan. Dhakhaatiir baa la wada dhistaa, waddooyin baa la dhisaa, airport baa la dhisayey, dekadii Lughayaa laga hadlayaa. That means wixii wanaaga inay saxaafaddu faafiso, dadkuna macnaha wixii wanaaga ay faafiyaan baa ka qurux badan inta ay xumaan faafinayaan. Macnaha dadku hadday isku dhacaan, macnaha waa la qariyaa waxaan oo kale. Marka dadka macnaha dee lama soo waxa weeye wax qabiil macnaha ku saabsanna arrinkaasi oo Maxaad Casi iyo Haba Cafaan iyo Makaahil baa isku horfadhiya la yidhahdaa ma jirto. Arrinkaasina waxa weeyaan manay dhicin. Waxa weeyaan cidda xumaanta hufaysa waxaan kula talinaynaa waar wanaagga kaalaya oo wanaagga hufa. Haddii khalad aad arkaysaana khaladkaa la soxo. Wasalaamu calaykum.
Dhalinyartu waxay cid ay haysataa ma jirto. Waxaa dadka websaytada ku qoran dhalinyar baa haysataan oo waa kuma jiraan, cidna isma haysato. Dhalinyartu waa dad walaala ah, heshiis baana leeyahay, kaftanku wuu iska dhacaa, waana wax qabiil la idhaahdo reeranimo jiraan, cidna isma haysato. Wasalaamu calaykum. Saas.
Ma joogsanay xagga ma joogsanay.
Anagu iftiin un baan leenahay.
Iftiinka maaha, war baan kuu sheegay. Boorama way been badan tahay. Maxaan jirin bay Musakaadhiin baa hogaaminayay oo ciidanka watay oo u baxsaday.
Madoobaya.
Bas eeg, Musakaadhiin baa ciidanka beelaha watay oo
sii daynaa.
Sidaa ay nimadaasiba horta ay yidhahdeen ayay arrintu ahayd. Wax beelayna ma jirin, cid beela isku haystaana ma jirin, cid muxuu ahaa Habar Cafaan iyo Makaaxiil iyo Maxaase isku haystaana ma jirin, cid isku hor fadhidaana ma jirin, cid beela muxuu ahaa ka turjumaysana ma jirin. Waxa weeyaan nimanka websaydada xanuunada, inamada xanuunada ay hayaan Allah ka bogsiiyo. Kuwa unbaa dadka kala dilaya. Inamada xanuunada ay hayaan Allah ka bogsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa wax dhibaato hoo jirtaana ma jirto, wax muxuu ahaa ciidan hoo isoo fadhiistani ma jiro, wax muxuu ahaa reer oo hoo isoo fadhiistani ma jiro. Inamadina waddanka afkiina maqlaya, annagana waa waddankaana maqlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalidadii inamadan waxaanu xaqiijinaynaa in ay dee dadku waa bini aadan. Ilaahay baa yidhi: "Yaa ibnu aadam, inakum tukhtu'uuna billeyli wanahaar waana akfaru dunuuba jamiican." Habeen iyo maalinba waad gafaysaan, anna waa idin dambi dhaafayaa buu Ilaahay. Markaa dadku macsuum maaha, waxa weeye qaladaad wuu ka soo dhex gali karaa, waana laga heshiin karaa. Se laakiin qaladka dhacay ee inamada isku qaldameen ma ahayn mid qabiil oo beelo loo kala sheegay, ma ahayn. Waxa ahayd si caadi ah wax u dhacay bay ahayd oo isku diideen, intiina way ka heshiiyeen. Wax reer ahaanoo isku la isku fadhiyaana ma jirto. Wax walaalnimo iyo wanaag inay gacmays haystaanna waad arkaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan maaragtay dhibaatadan yareynimada soo dhex martay wax reeraysan oo qabiil loogu kala joogo Ama qabiil loo kala qaatay inay ahayn ee qalad dhallinyaro ka yimid oo iyagu isqoonsaday, sida basharkuba martaa isku qoonsado ahaa, lana buunbuuniyey oo waxaan mardadan danaynayna buunbuuniyey. Annagoo waalidiintiiya, cuqaashii waddankaa, odayaashii waddankaa, waxaan garannay wixii abku isku xallin jiray maarata in lagu xalliyo oo walaaltinimaa. Ciddii wax qabtana maaragtay gacan gaadheen la bogsiiyo, ciddii ay maaragtay waxba gaadhina maaragtay faraha laga qaado, nabadgelyadiisa iyo walaaltinimadiisa qaato. Wax maanta laysla hor yaallo oo qabiil iyo qolonnimo laysugu hor fadhiyo ama loogu safan yahayna aanu jirin. Danta basharku isku seegay, carab iyo labadiisa daan baa isdiiday, iyagaa isugu jecel, waxa iskaga dhowna ma jirto. Marka laba isqaninay, dad isqaninay bay ahaayeen, intay doonaan ba ahaadeen, duqey ahaan iyo walaaltinimo iyo dadnimaan kusoo dhammaynay. Sidaas baanan maaragtay aanu isla garannay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.